Iigu yimid deegaanka iyo dhulka la og yahay oon anigu qarniyo ku noolaa. Cadowgaygana xulufo kama dhiganayo. Nik dadka iyagoo maanta aan ictiraaf helin midida ii soo listay ya dee anigu xulufo lama noqonayo. Markaan xulufo la noqonayo waxay ka dhigan tahay dhiigga ilmaygan xalaaleeyay ka dhigan tahay, in dadka ubadkayga la dilaan saxeexay ka dhigan tahay. No, anigu xulufo waxaan la ahay.
Maadaama dhulka Yuhuud la siiyey, fii sabiilillahan wada galay.
Waxba igama gelin. Yuhuuddaasaba dhaanto oo timaado oona wada laysada in adeer.
Walaal, kii galaya ee kii galaya isaga u taalla, laakiin Soomaaliya hadday Yuhuudi timaado, iska daa Soomaali, muslin oo dhan baa ku dagaaltamaya. Wallaahi hadday Yuhuudi timaado waa sidii berigii hore. Waxaan wayna soo martay cawooy, istuwaaqkuna uu qoran yahay, ma aragtay? Markaa sidii unbaa loo dagaaltamaya hadday Yuhuud. Annaku xafajana uma baahnin, cid kalena uma baahnin. Marka annaku dhulkayaga cidna kuma deeqayno.
Gubanay. Yuhuud hadday soo gasho kanaa Quruxay dhegayso, kanaa gudurburse kuma taqaano, kanaa maxay aheeday waraabi yaraa ilkaa qornaa kuma taqaano, kanaa xafaja ah kuma taqaano, kanaa dabacayuunkii gaalada garbaha ku sidaya kuma taqaano.
Muslin oo dhan baa soo galaya.
Intaba waxaan ku iri dhabarka ka wada xabadayn. Marka waa waxaan qaba layla qabayaa egaalite baan haanayna, ma garatay? Laakiin anigu adduunka intaan ku noolahay Inaanan gudabuur inaanan
Shaqaynaysa Juweer. U noqonaya oo u shaqaynaya.
Ya inaan gudabuur horta aanan la heshiinin.
La shaqaysan doonaa samowgid oo sidii Faransiiskuba dee qaar baa la shaqaysanaya, qaar baa la shaqaysan doonaa.
عليكم عيسى والسلام عليكم.
Calaykum asalaam, soo dhawaada, hadla hadla.
Haa walaa waan dhegeysanay, maasha doonta si qurux badan bay u socotaa. Horta waxaan odhan lahaaba waa la wala idhi, laakiin horta Juweeriya Muno Cawo, horta waa nigu taageersanahay. Gudabuur cid la heshiinaysa ma jirto. Anu saaka waxaan ku jiray saaka subaxdii hore markay halkan Yurub 8-dii noo ahayd, live baa liisoo partaajeeyey. Liveka gaari ka soo baxay ma inaad maqasheen mooyaan, ay leeyihiin Jabuuti buu kasoo tallaabo, looyacaduu soo maray gaariga oo haya oo siday idhaahdeen, maad aragteen bahalkii hubsida. Markaa naag Gadarbuusiya ayaa live kasoo gashay Saylac. Markaa qolkii baan dhex fadhiistay xilligiiba adu gaarigii waa la qabtay. Gaarigii waxay dhahdeen waa waxyay ku leeyihiin, xaqiiqada Rabbi baa og. Waxay dhahdeen gaarigani hubbuu sida Jabuuti buu ka yimiday. Marka kamaradii ay ku qabteen, laba askari hor joogtay, waxay laba rag bay qabteen, way xireen. Markaasay qolkiiba naagta soo fadhi. Markaa qolka waa la buuxay, yakaa ka buuxay. Markaasay idhahdeen maanta waxaad gubtiin boardinkii ha la gubo oo ha la laayo ciyaalka Ciise Waraabe meesha ku jira ha la gubo. Markaa ninkii
Waa runtaada, waa runtaada, ilaa afkaaga ha Waa ama waan maqlaysaa, waa runteeda, ha, waa kuwaa dhe, waa kuwaas.
anaa dhex fadhiyaba. Lifeka ha la laayo idhahda, wallaahi bilaahi ha la laayo Ciisaylka qoran aabahood wasa ku bilaab. Markaas raggii ku jira live-kii naagihii lahaayeen, maxaad qabanaysiin doqmayahow, orda dareera, maxaad sugaysiin oo lagu dhiirigelina. Waan yaaba wallahi, qof aan Saylac kala hadla ayaan garan waay. Markaa saaka dadkii lahaa ayay taas ahayd. Maar waxa weeyaan ilow dhawaa ha ma umul bay haayeen. Ninkii wankee ee qolka nii dhex fadhiya idhi ininku han Ciisow annaka maad aragtay han soo gacan qabsana. War adeer, wax horta Ciise iyo wax garac buur la idhaahdo meel maba iskugu imana abadkood noloshinta noo hadhay. Maanta hadday arkeen reerkan inuu maanta ay calankii Yuhuudda ay ka dhex dabaaldegaan. War iminka waxaan kasoo dhaadhacay mar dhaweed qol kun iyo qadaadiic laga daawanay nin Soomaaliya oo Maraykanka joogo. Wallaahi wuxuu u diray baaq markaas say wallaahi soo wal koreen. Baaq buu u diray Soomaali weyn oo dhan. Wuxuu shanta Soomaaliya buu idhi handuu ninkaa buu idhi odaygaa karbajikan handuu keena buu idhi Yuhuud uu Yuhuudi imata buu idhi maanta carliga Somaliland ay maxay Saylac iyo dhulkana imaadaan, wallaahi buu idhi soo bilaahi buu idhi Soomaali oo dhan baa ay ka midoobi doonto idhi, lama kala saari doono idhi, wallaahi buu idhi inuu nin Yuhuudiya iman. Markaas reerkani ictiraaf dartii ayay maad aragtay qabri ku wala dhacayaan. Ictiraaf dartii ayay maanta heerka ku gaadheen. Laakiin waxa weeye Yuhuuddu ayaaba ictiraafsan. Waa sida iminka dee Shiinaha waxaa jira wadan ictiraaf, Japan ba waa ictiraafka isu qaato, laakiin ictiraaf saana loo garan because waa inuu Shiinuhu accord waxayo. Marka wadanada aux alentours ilaa ay accord bixiyaan wax la ictiraafaya ma jirto. Markaasi waxani waa dowlado waaweyn baa ku daba jirta. Xitaa Kenya la rabaa in nus loo gooyo. Reerka meesha xoog ugu taameyna waa reerkan Imaaraad, because waxay rabaan inay Jabuuti nolosha ka xidhaan.
Waa hore aan qolka ninka jiir gal aan kaga hadlay. Waxaa la rabaa Baabalmandabka in la xidho, ay boorka Dhibuuti lagu kala tago, waayo waxay ka jibsan laayihiin wadanka yara intaa leeka ee nagaga badiyaa la yidhi maxkamadii nagaga badiya anakoo Imaaraat abay yidhahdeen wala aan deenin. Marka meel kasta iyo dalool kasta ay galeen siday maad aragtay Jabuuti ay wax ugaga soo xidhaan. Maantana waxaa u suurtay reer, waxaa la arkinay reerkan ictiraaf u waasheen sooma, reerkan bay markaas soo ugaarsadeen, halkaasay kasoo galeen. Wallaahi tan waa tii lagu kala baxaya, waxaa la yowmalqiyaamaha, calaamaadka yowmalqiyaamaha dagaalka waxay galbeedada ka bilaawma. Wallaahi waxaa lagu sheegay calaamaadka yowmalqiyaamaha lagu sheegay dagaalka ma qaboobi doonaa layidhi weligii. Hadalka iga qora. Marka meeshan adeer, meeshan waa lagu badan yahay. Yuhuuddii baa joogta oo Imaaraadkii baa jooga oo waxaa jooga Kenyaatigii, Amxaaradii, intaa oo dhan waxaa loo ban dhulka Ciisa. Markaa Gadabuusi futo ballaadhane, futadayaa furanto, waa gariiraya, ma ogtahay? Marka wuxuu rabtaa inuu Ciisaha kusoo xoqto, because halkan de raggii gumaysanaya iyo doorkii de ma u tegi karo, Yuhuuda u keenay. Marka wuxuu le Ciise dhinaciisa ku baran adeer, kani asir baa lagu shubay, nooguma jirto guban state, waa la gooso si loo goostaba. Sheekadan hadday Imaaraad imaato, boorka Jabuuti weeyaan sheekadu, waa inuu Ciisaha Jabuuti ay kacaantay. Boorka Jabuuti baa loo socdaa in laga xidho, nolosha laga xidho oo halkaa laga qaado. Adeer, Xuutiyiintuna waa kuwa dee badda cas dhinaca kale wata, Xuutiyiintuna fadhido. Soo waxaa gartay ma meesha? Wallaahi rag midiyaha safaystaa is eegaye. Ilaahay khayr ha nooga dhiga ilmaadeerayaal ku socda.
Haa, Xuutiyiintii way hadleen, waa kuwa soo dhigay video baraha bulshada. Haddii arrintaasi dib uga noqon weydo, bay yidhahdeen, Somaliland diyaar baan nahay inaan garaacno Hargeysa iyo Berbera, labadaa magaalay sheegeen. Dowladdii Jabuutina communique bay soo saartay oo waxay yidhahdeen aqoonsigaasi waxaan aqbali karna maahayna Yuhuud agteeda la keeno. Dowladdii Soomaaliya shir deg degay gashay, iyaduna waxay yidhahdeen iyaguna ma aqbalayno. Masar sidaas leeg, Turkiga sidaas leeg, iyo waddan kale oo isaguna diiday in aqoonsiga u fidisay Yuhuuddu nacam Somaliland. Marka sheekadu meel xun bay maraysaa iminka. Jabuuti iminkii hurdada ka kaceen, wiilashii soo dhaweysanaya cadow walba iminkii ogaadeen in iyaga lagu soo socdo. Bal waxay ku dambeysa toddobaadadan soo socda waan eegi doonaa insha Allah hadduu Alla idhaahdo. Ku socda.
Cod dhegeysta, anigana ma yar siin kartaa, walaalayaalow? Waan idin salaam horta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wax khayr ilaa naga dhawaaji. Horta walaalayaalow, xaaladda soo tahay waa ujeediin, laakiin khayr baa ku xiga. Aniga raygayga haddaan ka hadlo, wadan waxaa jiro la dhaho, maxay ahayday magaciisa, muxuu ahaa, oo ka go'ay Shiinaha oo la dhaho Taiwan. Adduunka dhan baa ictiraafay, laakiin waxaa diiday Shiin. Waxba uma socdaan. Markii ictiraafka Somaliland, Yuhuud baana hortaba ictiraaftay wadankaas, wadamo badan oo adduunka ka midana waa ictiraafeen, ogtiin baa umalaynaa, laakiin waxaa diiday Shiinihii, waxbana shaagugu dhaqaaqi waaye. Marka horta waxaad ku bismilaysataan, adduunka oo dhan hadduu ictiraafay, Soomaaliya diida, waxu soconaya malaha. Somaliland, Soomaaliya waa inay ogolaataa. Hadda Somaliland ogolaan weyso, meesheedii la fadhinaysaa. Yuhuuddani waxbay ictiraafaysaa laleeyahayna, odaygana dembi baaba lagu haystaa oo maxkamadda Ilaahay baa haysata, isagoo dacwad baa ku socota oo nin dacwadi ku socoto adduunka laga maxkamadda dacweynayaan, wadan ma ictiraafi karo. Iyada laftigeedana qoladan Yuhuuddu ayaga laftigoogaba ictiraaf haysanba. Somaliland horta taasi waa taa ictiraafku qadarkana Allahna iska qoran. Talabaadee kale, hadda waxay leeyihiin, hoostoodaan soo yarmaray reerkan qolalkoogii, waxay taagan yihiin ciidamada Somaliland ku jira ee Ciisaha iyo Gadabuursigaba waa inaa laga saara. Bal foosada u fiirsada, waa inaa laga saaro oo soo Jabuuti iyo Soomaali weyn ay fangarayso oo maxaa la dhahay jabhad laga dhigo oo calanka Awdal State la taago oo Somaliland laga soo horjeestaa. Waxaa fangaraynayana waxaan ka dhigaynaa, waxaan kala hadlaynaa dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya. Ciidamada Somaliland in Ciisaha iyo Gadabuursigu maanta bay is eryanayeeni, dadka aqligooga horta maftadu kaga jira. Maanta dadkii is eryanaya xabadda isku haysta ee khaniis baa tahay iyo maxay baa la lahaa, sidee haddana maanta loo dhahaa waxaan wada joogsanaynaa meela kaalay oo xabaddan dhinac wada ridaynaa? Anu ma fahmin sheekadaas. Talabaada kale, meeshan Saylac haddaan usoo noqdo iyo Lughaya iyo Saylac, Somaliland baa hadda ahaan dowladda oo maamusha, Ciisuhuna khadka Somaliland bay ku jiraan ee kama baxsana. Haddiiba la ictiraafo Somaliland, aniga raygayga, Ciisuhu inay kasoo horjeestaan ma waa inay calanka Somaliland la qaataan, laakiin Meeshoodan iyo waxoogan sidee bay u maamulanayaan? Marka ma Somaliland baa meeshii hadday intay qabsato dee dadkii muqooynanayso oo waa laleeyahay keenaysaa maraygu masaasaad inigu nacam leedihiin, waxay keenaysaa Carab iyo Etoobiyaan iyo waxbay keenaysaa.
Gani aan ku dhex yar marsado waxaa la soo saaray. Eeg hadda si fiican u dhegeysa Ciisow, xagga Gadabuursigu jooga manisha ee dhegeysa iraaqi noqon ku dhex marsada inaadeen. Muxuu ahaa Xasan Sheekh wuxuu ogolaaday inuu guban Sayle iyo Lughayo Ciisaha u gooyo, inuu luga maxay ahayd Baki iyo Boorama uu Gadabusiga u gooyo. Nac waxay ka dhigan tahay Awda State wuu ogolaaday ee labadaa noqoto iyo Guban State innagana wuu ogolaaday, laakiin Gadabuusigii baa diidaya. Waxay isku rabaan afartii. Eeg, la socdayaa markaan leeyahay dadkan iska eega, way diidayaan baa lagu yidhi. Waxay rabaan afartaba inay isku qaataan, waayo wuu ogolaadaa lagu yidhi. Soomaali weyn maanta way ogashahay. Haddii la kala gooyo oo laba laba loo gooyo, ixtiraaf ma imanayo, waayo waxaa isku soo hadhaya un Hargeysa intii yareed baa isku soo hadhaysay, intaas ma go'i karayso. Dhegeyso inaan ku dhameeye. Marka cidda diidaysaa ee weli nagu dhegjasan haada inagoo la gacantaas qabsano, weli haada cidda ku xaasidaysa ee diidaysa ina labadana la gooyo, labadana la gooyo, waa Gadabusiga. Waxa weli haddaa diidaya la socda eegadaya weliba ayaga waxaa xumaantii iyo uqdadii qaba, waayo Soomaali weyn way soo hadleen, waxay tii way ogashahay Guban State inay goyso iyo Other State inay u geyso. Laba qof, laba qabiilkiiba, annaga laba qabiilkiiba labadoodii degmood ayaa diidaya maanta. Waa Gadabusiga waxaa diidaya. Maxay rabaan? Inay afartiiba ay qaataan, ay Ciisaha ka saaraan, ay hawada ka saaraan. La socda ha intaasaan sheegay. Waxaan noqonaa.
Dhageysan Muna, hadalkan ku dhameeyay. Anigu qolka aan soo dhageystay waxaa saarnaa
Dee deganay na yara sii balbal su'aal baadna weydiisay.
Maya, waxaan nii dhamaystir, waa niga baxaa.
Hay.
Waxay dhaheen labada qofeen aniga dadkan hadda soo dhageystay waxay ahaayeen dad iska cilmi la markaasaa u yar fiiriyey. Waxay yidhaahdeen waa inaa Lughaye iyo Sayla Ciisaha loo gooyaa oo Ismaaciil Cumar intay programku dhammaanayo wado.
Abalukaadi, saa lama odhan. Saa lama odhan walaal.
Maya.
Walaal, naagtan waa nawaalaysaa.
Anigu waa soo dhageystay, dhegeysta, dhegeyso. Anigu waa soo dhageystay, dhegeyso.
Abalukaadi walaal, naagtan been bay idiin sheegaysaa maaha.
Waar anigu ma soo dhegeysta qolka Faahiye, dhegeyso, qolka Faahiyaa soo dhegeysta. Anigu waxaa la yidhi nin iyo naag baa
Walaal, annaku Faayo lama soconno. Faayo haddaa soo dhegaysatay, danaagaad soo dhegaysatay
Maya, waa nin sheega wax wadaan nin sheega
Naagtan Ciise maaha walaal, maxaad nagala doonaysaa walaal?
Haa.
Naagtan Ciise maaha.
Dhagayaan dhamaysana, maxaa nigu dhacay?
Walaal, naagtan Ciise maaha nadar, maxaad nagaga daalinaysaa naagtan?
War horta hanti yar dhegeyso.
Maxaa dhamaysataa?
Ciise ma horta dhegeyso.
Ciise maaha nadar, naagtan nama matasho.
Muxuu dhahay?
Nama matasho nadar naagtan gubanay.
Anigu wuxuu yidhaa nin sheega.
Maya, sugde bal horta ha hadashee.
Mayna waalin annaga.
Waa ra'yigaaga ha sheegatee, bal sug Cumar.
Anigu maxaa nigu dhacay?
Markaasaad hadliye. Markaabaad hadliye, sug.
Nin sheeg.
Khayr kan inoo soo galay.
Laba nin, laba naag iyo nin bay ahaayeen waxa isla doodayay. Hoostaa joogay, anuma korin qolka, hoostaa joogay. Waxay yidhaahdeen waa inay intay programku dhammaanayo Jabuuti lagu soo wareejiyaa Lughayo iyo Saylac. Naagtaa tidhi weliba. Ninkiisuna wuxuu yidhi labada haddii sidaan noogu ogolaado Xasan Sheekh berri wuxuuba imanayaa bay yidhahdeen, isbuuca soo socda wuxuu imanayaa gobolkan bari. Gobolka bari hadduu Xasan Sheekh yimaadana, annakana uu sidaa ugu dar state noogu ogolaadana, Somaliland way baaba'aysaa. Sidaasay yidhaahdeen. Anu dhagaha ku maqlay qolka dad baa saarnaa, hoosta ma korin anugu. Ciise matiidna Ciise maafkayga iga saaran waxaan soo maqlaa kuu sheega ama qaada ama diid, maxaa kugu dhacay waryaa?
Ambaa yidhaahdin ambaa iska daayaan hadalkooga inaan anagu qaadana maaha. Teenaana qusaysa besa.
Anigu bointiga aan ujeeda si
Teenaana qusaysa keena bes.
tii Sitii aniga bointiga aan ujeeda waxa weeyaan, nacam, dadkan aan hadda is eryanaynay sababtay dirba war u dhaxayaan Ciise la heshiinana maxay tahay? Aniga bointigaygu intaas waay bes.
Eeg eeg, qolka inoo hagaajiya.
Abalukaadi, bointigeyga ka hadashay walaal.
Yaanaan iska qaadin sidii loo soo kala horreeyay gubanay dadka hadalka usii oo wareeji qolka maadaamaad leedahay inaad
Okay, haya, adaa ka soo horeeyey ilka qoranee hadal oo iyadaa kaa soo horeysay.
Haye walaal.
Cumar, waad hadli.
Dadka kale iga horreeyay ani may hadleen.
Haye walaal.
Mahaa way wala hadleen dadkoo dhan.
Haa, waan hadalnay, haa.
Adaa ku xiga.
Haa, okay, ani haddaad soo galay TikTok waxaan u malaynayaa hadalkiina markaan u fiirsaday inay reerkii Gudabuur leeyihiin Awdal State baan doonaynaa inaan Ciise aan qoriga dhinac ka wada jeedino, Awdal State samaysano. Wax sidaas u eg miyaa iga dabageeya markaan qaatay?
Maya walaal, hee dhammaanta Yuhuuddii baa tidhi waan ixtiraafaya Somaliland, ma fahanti?
Waa sida
Sax, waan arkay taa.
Markay sidaa Ha, sidaa markay tidhi way iska tidhi uune de wax la ixtiraafay ma jirto, laakiin qoladii waxay ku leeyihiin waxay rabaan Awdal State, ma fahantay?
Facebook ku arkay.
Way isku kolba maskax bay noo dhigayaan. Waxay ku leeyihiin Ciisahan raacaynaayo Awdal State baan isla wala samaysanaynaa Ciisaha oo Somaliland baan kasoo horjeesanaynaa maadaamay Yuhuud noo soo kaxaynayso. Sheekadu waa sidaa, ku soco markaa.
Haa, horta Gadabuurso adiga iyo Yuhuudka iiga kaa dhow. Horta qacda waa inaad qabsataa ood qalbigaaga gashataa. Gadabuursi maanta Ciise isku xoxoqaya.
Fariid, wallaahi Fariid, ha ku soco inaad sax.
Gedabuursi maanta Ciise isku xoqoqayo Awdal State wax la yidhahdaan samaysanaynaa leh, dhigaha iyaga horta ma maqli karaan. Gobolka Awdalna waan wada leenahay. Adiguna Baki iyo Booramaad ka leedahay, anna Saylac iyo Lughayaan ka leeyahay. Waryaa, hadday ii kaa gudboonaadaan adiga iyo Isaaq, Isaaq baan raacaya anigu. Nacallaa aabbaha iyo sinjigaagii qarmuunaaba ku yaalay. Ma maantaa durba tiri in Ciisaan qoriga meel ka wada jeedinaya, Awdal State baan samaysanaynaa? Awdal State gabadh Ciisa, wiil Ciise. Waryaa, naga galmuudka Gadabuur marka la hadal qaado dhiigga boqol
Ayuu ku soco walaal, walka qoranay.
Gabadh wiil Ciisaa iska daaye oo gundhataale ah iska daa, oo Jabuuti jooga iska daa, oo City jooga iska daa, oo Diri Dhaba jooga iska daa, gabadh gabadheedoo Ciise hadday naga nooshahay, gobolka Awdal inaynaan ka taagayn cadal calan Awdal State la yidhaahdo yoomal qiyaamaha ka dhow, yoomal qiyaamaha ka dhow. Ha ku tashanin dhul Ciise, ha ku tashan inaad calan aad leedahay ka taagto. Xaaraan bay kaa tahay oo wallaahi. Inanta yara Ciise ee 10 jirkii maanta waxay kaa taagan tahay, ya meesha ay kaa taagan tahay Ilaaha Raxmaankaa og. Nama soo gashaan, waxba iskuma nihin. Soomaalinima ay naga dhaxaysay, Soomaalinimadii waad ka baxdeenoo Canfar iyo Oramaad noqoteen. Canfartii iyo Oramadii futada u leefleefaysaan soo qaato. Awdal State ha idiin samaysee. Magaca Ciise haddaad dhigi weydaan Awdal State waxaan naan garanayn. Haddaad annaga nala soo gashaan maantaba afkan kab idinka gelinee, waan idinku sii cadaadinaynaa. Wax naga dhexeeya ma jirto. Wallaahi waa xanaaqay gabadhaas markay tiri waxay leeyihiin maanta Ciise leefleefayaanoo xabadda dhinaca hanu wada jeedino. Hor annagama doqbaan noo haysataan? Waar xumaantan maantana dhex taallo oon jirin baan ku diiday anu Awdal State inaan kula sameeyo, waayo waan ku ogaade anu xumaantaadaan ogaa, qurunkaagaan ogaa, xasadkaagaan ogaa, dadxumadaadaan ogaa, dunxumadaadaan ogaa, gunnimadaadaan ogaa. Anu anigoon xumaan ku hayn baan ku diiday inaan Awdal State kula samaysto. Waaba maanta oo heerkaan kaa taagana Ilaaha Raxmaankii ogaye. Magacayaga Ciise haddaad dhigi weydaan, aabbihiin iyo gudabuurkaa tihiinba wase suma wallaahi Boormaa idinku imanayna, idin burburinaynaa. Nacala Abushaglag ku socda ilma adeerayaan waxaan ka xanaaqaaba.
Sax inaadan Fariid intaasaa
Walaal.
Ilka qoran Inanka
rabay. Inaadan intaasaa rabay inaan maqnaado.
Cumar, hay ku soco.
Fariid inaadan.
Cumar udiya inanka u daaya de waxnina inankaaba nala joogay, bal ra'yigiisa ka hadlaya yar sugdaa.
Soco, soco, Bal ku soco, bal Cumarow, balaan dhegaysanay, ku soco Cumar.
Hadal hay kasoo Maxmuudka.
Cumar, waxaan u malaynayaa dadka Awdal State u looleynaya weeyaan, because dad badan oo Ciise ah baa Awdal State warfinaya.
Cumarow, hadal bal, sugaa eegaynaa inaadeer. Hadal, hadal Cumarow. Hadal oo fikirkaaga sii daa.
Waa mar horaan. Sii daa.
Haa walaal, waan idin salaamay dhammaan gabdhaheenii. Walaal, haddii ay Yuhuud iyo ninkaas Maroonde waad arkaysiin walaal, gabdhaheenu waxay isku wada raaceen inay doortaan Yuhuudka. Walaal, Yuhuudkana nama anfacay, kanaan isdilayno, aan wax walba isku sameynayno, haddana aan iska soo dhaweysanayno dadka ee Islaamka. Walaalkaasa noo dhaama xaggaad Yuhuud soo dhaweysanaysiin.
Maya, maya. Kaa nooma kaa nooma dhaamo.
Yuhuud waad aragtaa siduu Falastiin madaxa uga jooga. Ukaad, ukaadi, ukaadi walaalaan ka baxe. Marka walaal saas kaasaa noogu dhow.
Ilka qorane ma arkaysaa? Sheekadaabay wataan, Ciise badan baa wata.
Kaasaa noogu dhow. Haa, waa inan iyo abtigii baan nahay kana Yuhuudka meelna iskama soo galna inada.
Maaha inaad waa reerkii leeyihiin way dhici kartaa moogta waxaan waan isku egnahay, waan isku
War ayaa tahay Cumarow, ayaa tahay adigu?
Ma ihi ukaadi.
Maya waa waa Ciise weynaa nafsooyga waa Ciise.
Ma ihi ukaadi. Walaal, nin Ciisaan Haa, Yoonis Muusaan ahay, ukaadi walaal.
Yuhuudda ma annagaa keenay? Yuhuudda ma annagaa keenay? Isaaq baa keenay. Annaga maxaa naga gala Yuhuudda? Yuhuuddana ma naqaano.
Dee inaan
Gadabuusina ma naqaano annagu. Annagu shaqadeena
War ciid Gadabuursi Ciise ma
inaan meel uga soo wada
Yuhuudda ma naqaano,
jirto.
jeesano ma ihi.
Gadabuusina ma naqaano midna.
Waa runa inaan meel uga
Anagu ma raacsan.
Ha soo dhigo, ha
soo wada jeesano dadka iska
Maxaa naga gala annaga?
inoo soo dhigo.
celino mayna hayn walaal.
War maxaa kan kii shalay too leeyahay dhiigaaga waa xalaal baa soo dhawaysanaysaa.
Haa walaal.
War handaa dhawaysan dariiqa mar wax la dhawaysan Gadabuursi waa casiir baa lagu shubaa bood was.
Kaasaa noo dhaama, kaasaa noo dhaama inada aan isdilayno.
Cumarow, walaalkaa ma dhegaysanayno.
Waar soco.
Naa waa Gadabuursida idinku maad waalantiin, ma Ciise u haysatiin
Dadkii way kugu kaceen.
Iga dhegeysta walaal, iga dhegeysta.
ninkan?
May ninka waa
Naa ninku waa Gadabuursi.
War wax la dhawaysanaya ma jirto.
Waad ka hadlaysaa walaal. Ciisaana guban way garanaysaa guban guban.
Waa Ciise odaxgoba weeyaane. Anu kuma aqaano maanta uma waxba qof baa sheegayay, dad baa sheegayay.
Haa ukaadi walaal, ha degdegin. Haa
Waxaan ku yidhi walaal, anu kuma
dad ayaa
Gadabuursi iska dhigaya Ciise.
aqaano, maanta igu kaa horeysa.
Way dhici kartaa haa wallaahi.
Maanta igu kaa horeysa.
Ma ihi walaal, nadeerkaa baa naga xisho walaal, waa max cadow badan waanu leenahay, waa ku sidee.
Nuleene maba nidhaanaba anagu.
Raacaysa abti.
War ninkan waxbaa ka khaldan. Aan nuleenahay ma nidhaano anagu.
Haa, aan leenahay. Haa hay widi walaal.
Ina
Waxaan idhi bal suga horta, wuxuu ka hadlaya ra'yigiisa yar dhegaysta. Bal markaaba loo jawaabi.
Haa, ma waxbaan yar weydiinayaa inaadan waxbaan inaadan waxbaan ku weydiinaya inaadan Hay
Dee Awdal State buu wataa isagu, Awdal State.
Haa, ku soco walaal, ku soco.
Cumarow dhegayso, waxbaan weydiinaya, bal mudka gala. Cumarow, waxbaan ku weydiiya inaadeer.
Haa walaal, Ciise badan baa wata taas.
Yuhuudda u kaadi.
Haa haa.
Maanta Yuhuudda ma annagaa keena Cumaro? Ma Ciisa keena Yuhuudda?
May walaal, dee maad ku raacay Yuhuudda adiga arkay walaal sidan qoray.
Maxaan ugu raaci Maya, kumaba raacsani. Anigu waxaan ku yidhi Yuhuuddana ma aqaani, Ilaahay ima keeno, Gadabuusina ma aqaani, labadaba midna ma aqaani. Anigu gooni baan u joogaa.
Dadkan waxay ku leeyihiin, haa walaal.
Anigu mid.